War deg deg ah: dibadbixii ugu weynaa abid taariikhda Soomaaliya ayaa ka dhici doona 10-ka Mey magaalada Muqdisho, waxaana hogaamin doona dibadbaxa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo dhammaan xubnaha kale ee mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekhna kumanaan dhalinyaro ah ayaa xafiiskiisa ugu gelaya.
Maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bishu 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan. Waa la socoteen, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay.
Mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo waxay haystaan kumanaan dhalinyaro ah oo ciil qaba, sidoo kalena dowladnimada lagu dulmiyey, awood looga barkiciyey guryahooda, qoysaskooda iyo waalidiintooda la garaacay, cagaf la geliyey. Marka dhalinyarada sidaas loola dhaqmay, miyaa banaanbaxaasi diidaya? Waa maya. Soo dhowaada, waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo godkiisa biyo ay ugu soo galeen, meel uu afka aadiyana ma jirto, wax walba oo isku soo dhammaadeen. 9 cisho ayaa mudaxileedkiisa ka harsan. 10-ka Mey haddii la gaarana waxa uu haraysa 4 maalmood, ilaan maalin 15-ka waqtigiisa dhacaya. Adiga ma ka qayb qaadan doontaa banaanbaxaasi oo ma ka qaybgeli doontaa? Haddii aad ka qaybgelayso, commentiga nagula soo wadaag. Haddii aadan ka qaybgelayninna, sidoo kale aragtidaada waad nala wadaagi kartaa oo xor ayaad markaasi u tahay. Soo dhowaada. Mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo ayaa ku dhawaaqay maanta inay magaalada Muqdisho ka dhigi doonaan banaanbixii ugu weynaa abi taariikhda, kaas oo dhici doono 10-ka Mey 2026, sida Sheekh Shariif uu sheegay. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in shacabka oo dhan loo baahan yahay in maalintaasi ay isku soo baxaan. Sidoo kale dadka la barakiciyey ayuu ugu baaqay inay guryahooda awood ugu laabtaan. Jaanis weyn oo weyn ayay haystaan qoysaska la barakiciyey, weliba dhallinyarada, waxayna maalinta Axadda ay soo bandhigi karaan cudud iyo awood ay kaga hortagaan Madaxweyne Xasan Sheekh xukunkiisa. Maalinta Axadda ee soo socota, 10-ka Mey, waxaa markaasi mudaxileedka madaxweynaha ka haraysa 4 maalmood oo keliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hanjabaad ayuu u diray dowladda, wuxuuna sheegay in lala xisaabtami doono cid kasta oo shacabka banaanbaxa dhigaysa, yacni dhibaato u geysata, ama haddii la rasaaseeyo ama haddii dhib loo geysto ama la xirxiro. Wuxuu sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhaxli doonaan. Haddaba yaan warkugu daalin, wixii aragti ah commentiga nagula wadaag. Adiga idaawanaya, ma ka qaybgeli doontaa dibadbaxan oo maalinta Axadda magaalada Muqdisho? Ma soo bixi doontaa bannaanka si aad aragtidaada u muujiso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo rajiimkiisana looga hortago oo dalka looga badbaadiyo? Haddii aad ka qaybgelayso, commentiga kusoo qor. Haddii kale sidoo kale soo qor. Laakiin waxaad ogaataa, maalinta Axadda waa maalinta badbaadada Soomaaliya, waa maalin la rabo in shacabka iyo dadkaba la badbaadiyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ila daawo hadalkiisa iyo sidoo kale banaanbaxa uu ku dhawaaqay.
Dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan. Damiirka qof walboo Soomaaliya, dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyo ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xoorayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago.
Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulmka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrin siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin islaami ah. Maxaa yeelay qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo waa ka aamustid, arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10ka bisha soo socota. Arrintan bisha hadda aan ku jirno, arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wajhi sharciya ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay Sheekh Shariif hanjabaadiisa? Aragtidaada nala wadaag. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu ku aqbali doonaa dibadbaxan? Horta su-aasha waxay tahay, ma aqbali doonaa? Dabcan jawaabta waa maya. Dhowr jeer oo mucaaradka ay isku dayeen inay banaanbaxyo sameeyaan waa laga baajiyey. Hadda ma laga baajin doonaa mise way dhigi doonaan banaanbaxooda? Tan kale, shacabka waxaa loogu baaqay inaysan dhibaato geysan, ganacsiyada burburin, wadooyinka dhibaato u geysan oo aysan gubin, yacnii banaanbaxa inuu noqdo mid nabadeed oo keliya. Adiga marka maalinta Axadda ma lagu arki doonaa oo ma lagu heli doonaa oo ma ka qayb qaadan doontaa dibadbaxa, mise waad u goyn doontaa oo gas ayaad u siin doontaa? Bal commentiga aragtidaada kusoo qor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma la joogaa waqtigii dalka laga badbaadin lahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Dhalinyarada suxufiyiinta iyo guuleystayaasha halkan fadhiya dhammaan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. 3da May waa maalin Qaramada Midoobay u astaysay soo jeedintii UNESCO kadib 1993dii inay noqoto maalinta xorriyadda saxaafadda. Xorriyadda saxaafadda muhiimadda ay u leedahay dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska, waxaan u malaynayaa dadka ugu baahida badan dadka Soomaalida waa maanta. Xuska sanadkan waxay ku soo aaday xilli ay Soomaaliya ku jirta marxalad aada u adag oo suxufiyiinta iyo dhammaan dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda hadalka iyo u hadalidda kuwa dhiban ay la kulmayaan dil, dhaawac, jirdil, afduub iyo maxaan ku idhaahdaye qaarkood aan meel lagu haynin, waddooyinka dhexdeeda laga afduubanayo. Runtii waxa ayaan darro aada u weyn ah weliba iyadoo ay geysanayaan ficiladaas ama amarada ficiladaas ay ka soo baxayaan shaksi madaxweyneah ka yimid ururada bulshada rayidka naftigooda laga haya asigoo aan siyaasadda soo gelin udoodidda Xaquuqaadkaas ay ka duuban yihiin, asigoo madaxweyne noqdo siyaasi ah oo bannaanka joogana laga haya, haddana asigoo arrimahaas ka dhiidhiinaya oo ka hadlaya. Adduunyada waxaa ugu liita qof wuxuu shalay diidanaa, ceebeynayey, dhaliilayay, haddana maanta ku dhiiran see wax lagaga sheegi karaa ama wax qaldan loo sheegi karaa. Laakiin lama yaabayno oo waxaa weeyaan Ibliis ba markii hore waxaad ogsoon tihiin inuu ka mid ahaa malaa'igta Ilaahay u nasahay. Markuu awaamirta alla diiday, maxaan ku idhaahdaye, malaa'igta la amray Nabiyullaahi Aadam inay u sujuudaan, wuu iskibriyey, uuna yidhi: "Nabi Aadam oo carro laga uumay seen uga sujuudaa anigoo laga uumay nuur iyo iftiin iyo dab?" Kadibna uu ku mutaystay inuu jahanamo ku waari doono. Marka dee qof mar hadduu ambado, lagama sugaayo waxaas uu ahaan jiray iyo sidaan uu ahaan jiray. Ummadda inteeda kale ee miirka qabtaan looga baahan yahay inay gacmaha iska qabtaan, naftoodana ka badbaadiyaan, dalkooda iyo dantooda iyo, maxaan ku idhaahdaye, noloshoodana ay ka badbaadsadaan. Waxay ku soo aadeysaa xuska maanta 3da May, iyadoo oo weli aysan dhicin marxalad adag oo Soomaaliya inta dowladnimada Soomaaliya Jamhuuriyadda saddexaad ay soo bilaabatay aysan weli dhicin. Oo maxay tahay marxaladda adag? Marxaladda adag waxaa weeyaan Soomaaliya 91-dii way burburtay, dhibaata ka dhacday. Waxa keenayna waxay aheeday caburin iyo xukun la isku dhejiyey iyo rabitaan shaksi dal dhan in lagu maamulo, ciddii ka hor timaadana tiirka la geeyo, mid tiirka la geeyo iyo mid xabsida lagu iloobo iyo mid si sir ah loo ikhtiyaalo ama loo dilo laga dhigay. Waxay muddo socotaba inay qaraxdo ayay keentay dowladnimadeena meesha aan ku weyn. Burburkii kadib 91-dii, dadkii oo islaayay oo kala irdhoobay qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa waxay isugu tageen meel la yidhaahdo, kulamo kalea ka horreeyey, laakiin kii ugu muhiimsanaa ee dowlad dhiskeenu kasoo bilowday wuxuu ahaa, waxaan ku rahday, magaalada Carta 2000 iyo 2000. Maalinkaas Soomaaliya markay isu tegaysay, waxaan ogsoonahay shirkaasi muddada dheer uu socday, halka la isla soo maray, in la is aamini waayey, 4.5 inay noqoto, la yihahdo qabiil kastaba matalaa dowladda ha ku yeesho, awood qaybsigana, maxaan ku rahdaye, cid walbaba waxaa ku yeelato, sida awooduhu ay, maxaan ku rahdaye, isu ilaaliyaan, cidna aysan u filan in dowladna lagu dulmiyo. Waxaan kaloo samaysanay axdi qarameed qeexaya sida loo wada noolaan lahaa, ee ay ka mid aheeday saxaafadda iyo xorriyatul qowlka dhowritaankooda inay qeyb ka tahay, muhiimna noo tahay inaan wada dhowrana ay waajib tahay, dowlad dhiskeena ay muhiim u yihiin. Axdi qarameedkaasi waa lasii casriyeeyey 2004-tii oo markii Embagathi la tegey, kadibna 2012 dastuurkaan aan samaysanay, ayadana cutubka koowaad xaquuqaadka kala duwan qeybaha ay kaga jirtay siduu u damaanad qaaday waad la socotaan. Waxaan rabnaa marka koowaad horta inaan u hambalyeeyo suxufiyiinta caalamka guud ahaan, gaar ahaanna suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ku shaqaynaya marxaladdan aad ku adag, oo qaarkoodna ay u dhinteen, qaarkoodna ay xabsiyadii ugu jiraan, qaarna u dhaawacan yihiin, qaarkoodna ayadoo dalkoodii cabsi iyo argagax iyo dhib loo geystay ugu haajiray badaha ay ku dhinteen, qaarna ay meelo kale ku dandaraysan yihiin. Marka koowaad hambalya aydan leenahay, marka labaadna waa ka xunnahay intii ku dhimatay, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo, ha bogsiiyo. Waxaa inta aan ku darayaa marka, waxaan goobjoog u ah aniga, lagaga sheekayn maayo dhibaatada ay la kulmaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ee xataa la xurmayn jiray dumarka, yacni waa ti halkaa noogula sheekeynaya cadaadisyada iyo tacdiyada ugu badan gabdhaha suxufiyiinta inay la kulmayaan, waana ayaan darro aada u weyn. Laakiin lama yaabayno hadda waxaad arkaysaan katarbiiladii guryihii dhisnaa oo qaar dadka sharciyada ay u lahaayeen in guryahooda inta lagu dumiyey dhaawacyadoodii iyo, maxaan ku rahday, meedadkoodii guryihii laga soo foqayo maanta. Dad noocaas geysanayana hadda arxan badan oo laga sugaya iyo xishood ma jirta. Hadda waxaa weeyaan un markaan wixii ka dambeeyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogan ay isku tashtaan, xukunka faasidka noqdan ay gacmaha iska qabtaan unbaa la gudboon. Hambalyaan idin leenahay, akhyaarta guulaysatayna hambalyaan idin leenahay. Dhammaantiin saxafiyiinta Soomaaliyeed guulaystayaal ayaa wada tihiin.
Markhaati Ilaahay baan ka nahay inaad waqti aad ku shaqayseen adinkoon mishaar fiican qaadan ama aan mishaarba qaadan, in adinkoo ladiin garaabayna cid walbaba, xataa kuwa aad warka xaqiiqda u tabinaysaan ixtiraam badan idin siinayna aad gaarsiinaysaan. Markhaati baan ka nahay, ciddii dareensanna way dareensan tahay. Yacni inta yar oo hadda xishoonaysa xataa oo dowladda maanta ku jirta naftigeedu, Alle markay ka baqi waayeen cidda ay ka baqayaan ama wax idinka sheegtana idinka tihiin, inta yartoo saxayaanna aad korjoogtayntiin ay tahay. Baarlamaanku waxaad ogsoon tihiin, aniga xildhibaan baa nahay, waxay igu dhamaad 14-kii Abriil bishii tagtay ayay ku dhammeed 4-tii sano ee la ii dhaariyey xilka xildhibaaninimo. Maanta xilgaarsiiyaan nahay, awood xeerdejin iyo awood go-aan qaadashay oo baarlamaanka uu leeyahay haw yaratee ma jirto. Nasiib darrada ugu weyn waxay tahay hay-adihii dastuuriga ahaa ee la doortay oo baarlamaanka iyo madaxweynihiiba qaarkood inuu waqtiga ka dhammaaday, madaxweynuhuna ay 11 casho u harsan tahay, xisaabtiisaba kuma jirto umana muuqato. Waad aragteen maanta go-aanada iyo ficilada iyo duminta iyo qaxarka iyo waxa la geysanaya. Marka waxaan marka rabnaa insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya kolleyba waxaan aaminsannahay Madaxweyne Xasan 16-ka May waa madaxweyne hore oo lamid Cabdiqaasin iyo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo nin kale leeyahay Maxamed Madaxweyne Farmaajo. Ilahay idinkiisna waxaan rajo badan ka qabnaa inuu meer kusoo laabto oo uu maxaan ku rahay dalkan dhibaato badan iyo wax badan oo culaysa intaan ka badan uusan gaarsiinin, maxaan ku rahda dhexda iska soo dhigo. Adinkuna insha Allahu tacaala waad soo samirteen inaad runta ku dhimataan oo maxaan ku rahda runta sheegtaan. Aayadda qur-aankeed waxay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiidan. Yacni kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, maxaan ku rahdaye, waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan qowl wanaagsan oo run ah oo xaqiiq ah. Xaqiiqda way qaraar tahay, runtuna way qaraar tahay, ku adkaysta oo sheega. Ilaahay idinkii dowlad iyo system idan xaq dhowra, muhiimadda aad dalkan iyo dowladhiska u leedihiinna garanaya way imaan doontaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaa kaloo idan dhibaato loo geysta aan ogsoonnahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood shaqaysta, qaarkoodna hal abuurayaal iyo qoraallo ah, qoraalayaal ah. Halkaan qaarkood aan ugu jeeda niman dhalinyaro oo soyba, maxaan ku rahdaa, Abubakar iyo maxaan ku rahdaye Bulshaawi iyo ay ka mid yihiin. Xagga waxaa kaloo jooga rag shaqaysta oo canshuurtoodii ay ka mid yihiin ciidanka lagu dhibaataynaya waxa ay mishaarka u qaataan ay tahay, oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdidheere oo Sacdi Bijaaj ay ka mid tahay, ay xidhan tahay, ninkii Masaan miya saaxiibkay maxaan ku rahdaye ka mid yahay. Runtii rag iyo gabdho qaarna hal abuur iyo aqoontii ay barteen dalkan ugu adeega canshuurna laga qaado, qaarna xamaasho oo maxaan ku rahdaye canshuur laga qaado, culays yar oo la soo gudboonaaday oo ay ka hadleen, qaarkoodna loo dhibaateeyey muddo u xirnaayeen, qaarkoodna maxaan ku rahdaye weli ay u afduuban yihiin xabsiyada ugu jiraan si sharci darro ah. Runtii waa wax aada u ayaan darro ah oo foolxumaa. Intaan kari karnay oo hadal ahaa waa la hadlay, laakiin diinteenna suubanaya waxayna faraysaa munkar haddaad aragto qofka muslimka waxaa looga baahan yahay sideeda munkar inuu iska daawadaahay qof muslima xaaraamay ku tahay, dayuusuu noqonaya. Munkarkana maadka midka jira mid ka foolxun ma jiro. Waa tan Nabi sal ly slam uu leeyahay qofkii arka munkar ha ku suuliya marka koowaad gacantiisa. Gacan markay leedahay waa inaad iska qabataa, asigana sood u wax dhibaat asiga u dhibaataynayn, adigana uusan dhibaato ku gaarsiin inaad iska qabatid. Haddaad qaban weysidna inaad afka ka sheegtid ood maxaan ku rahdaye kor u jahridid oo tiraahdid khaladkan ayaa jira, waa in la iska qabta aad tirahdid. Haddaad garan weydana ama aad awooddeeda yeelan weydana inaad maxaan ku rahdaye qalbiga ka dhibsato, waana meesha ugu hooseyso qofka muslimka laga rabo. Hadda ani ma aaminsani inaan qaban karin, ma aaminsani, oo dhammaanteen aan aaminsannahay hadda inaan iska qaban karno dulmiga jira. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay qofku ku hadlaynayaa kaliga ha ku noqon isleeyahay, saan isleeyahay macnaha. Laakiin had waqtigii waaba soo dhammaaday, sharciyadda lagu ixtiraamayena way soo idlaatay. Waxaan u baahannahay marka iyadoo dalkan dhibaato naga gaarin, annagana aan dhibaato isgaarsiin, ayaguna aan dhibaato isgaarsiin, inaan maxaan ku rahdaye aan iska qabanno. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan fariin u dirno ciidamada qalabka sida oo runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa badda hal malla ayaa qurmiye, ashkhaas xumeeyey suuraddii ciidanka sharfanaa ay dhibaato badan ay sharafkooda u geysteen. Ciidamadu waxaan leenahay canshuurta aada qaadataan, mishaarka aada qaadataan waa canshuur inta aad dhibaataynaysaan oo ladin adeegsada oo jidaysaan ood xiraysaan oo daawacaysaan laga soo aruuriyey, weliba iyagoo duruufo adag kusoo shaqeeyey. Canshuurta aad qaadanaysaan.
Waa canshuur ka timid ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ama guri ha ahaado, ama qof xamaalata ha ahaado, ama bajaajley ha ahaado, ama iskuulley ha ahaado, ama mediyaha naftigiisa canshuura laga qaadaa ha ahaadee, canshuur laga aruuriyo waay. Askarigu wuxuu ku dhisan yahay ama ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci iyo xeer. Xeerkaas ayaana faraya waajibaadku u xil saaran yahay iyo awaamirta ay tahay inuu qaato. Waxaa laga rabaa marka oon fariin ugu diraynaa inay dowladnimadooda xurmeeyaan, in mas-uuliyadda ay u dhaarteen askari kasta maalinkii dhibowga uu ka soo baxay kitaab uu gacanta saaray inuu difaacayo dalka iyo dadka iyo diinta, kuna shaqaynaya xeerka iyo dastuurka dalka u ixtiraamayo. Amarada aad qaadanaysaan waa amaro ka baxsan waxaad u dhaarateen. Mas-uuliyaddaas Ilaahay ugu baqa. Haddaad Ilaahay ka baqa weysaanna, rejiimka maanta amarada qaldan idin siinayaahi wuu bixi doonaa. Xisaab adduun way dambaysaa oo waa lalala xisaabtami doonaa. Dowladda asigay ka dambaysaa lala xisaabtami doonta, aakhirana tii Rabbiyaa idiin taallo. Ashkhaasta yarkaa ee idiin talisa ama ashkhaasta taliya u talisa ciidamada amarka bixinaya ee kambaniyaasha isu bedelay oo cagafyada baabuurta lagu duminaya, dadka shacabka guryahooda la dardarsiinaya iyo ciidanka loo adeegsanayaba hal kambani ka dhigtay oo halkii operationba, maxaan ku raha, transaction ka fakerayan ogsoonnahay, oo markaan personal dad asxaabnahay yihiin aan la hadalno niraar waxaan Ilahay maad ugu baqdaan ku dhahaya, adeer, waxaa weeyaan Xasan iyo rejiimkiisaba inuu baxay waan ogsoonnahay, waxaad doontaan beri sameeya, lacagaan haysanaa, dunida meeshaan doontaan ku noolaanaynaa, oo sidaas ay leeyihiin. War waxaan leenahay, xataa haddaad carartaan oo lacagtaa xaaraanta aad meel la aadaan, Ilaahay kama dhumanaysaan. Dunidana maanta waa isku xiran tahay oo Interpol ay jira, meel kastoo tagta waa laydin soo qabanayaaye. Isku xishooda oo ummaddiina iyo dalkiina iyo dadkiina u tura, sharciga iyo xeerarkana usoo laabta. Wixii dhacay way dhaceen, maxaan ku rahdaye, odaygii hadda waqtigiisu waa ka dhammaaday. Xaaladda dejiya oo miirkaa idinku soo laabto. Intaa kadib, saaxiibaday suxufiyiinta ayagana waxaan farayaa, wixii idin gaari lahay waa idin gaareen. Inta wanaagsanna wanaaggiina iyo waxa dalkan u haysaan iyo dowladiska dimuqraadiyaddaba waa idin garanaysaa. Kusii adkaada oo runtana sheega, ha ka caajisana insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.